War kalamaana waxaa la yidhi hooyaalayay gabayga waa laga bilaabaa, daylqaafna waa kaa dilaa mararka qaarkoodi. Haddaan loo fakerin ararta waa kaa murgacatahay. Caanabooro milix lagu daraa waa dhanaan yahay. Aniguna tixdan mariya waad ku cayilaysaane. Jacburka iyo duulkii maqlaa kama dhargaayaane. Tartankaa la sheegsheegayana waa ku gelayaay. Da'da iyo markii aan sa'diyo nuunka ku aruursho, gabyaaga qarniga soo marka layma odhan doono.
War caraysow, maadigaaba sii go'aamiyey inaad ku guulaysan doonto?
Ashuunkii biisheena eretiisa tilmaamay oo leeray embegiya kaale.
Aryaa isagaana isugudiya haddana tartamaayo, ka warran hee.
Oy lama goodloo gabay mataqaaniina? Waxaa la yidhi tiir dumay mundulkiisa ma toosaayo. Talaxuma ninkeedaa la yidhi waa tacab khasaaraa. Tilmaan waalid nin diidine tahluukaa u dambayso. Ummaddii tawfiiq weysane tafaraaruqaa u dambeeyo. Tukana waxaa la yidhi nasiibkiisa caanas ku helaa. Tartiibasku cawaay ma lahane tafiis isku daadiyaa.
Now warkaana magabay baad ka waddaa?
Arrintan hadda waa kaa weyntahay, mana fahmaysid.
War kalamaanay, war ma haysaane. Abwaan Maxamed Shilkoo Burco jooga wuxuu yidhi: isma laha xirsow oon fushiya ilaaha dhooqeeya, isma laha ammaan geli dadkiiyo ababul duulaane, isma laha axsaan kula tashiya uumuyaha laaye, isma laha amiir xula noqiya ururso maangaabe, isma laha ergaan ahay dheh iyo amar colaadeede, isma laha dabkaad ololisiyo aynigaa tahaye, isma laha afkaad ku hadlaysiyo uurka kuu dabane, isma laha waxaad odhanaysiyo eedda ku hortaale, isma laha amuurahaad la timi ololahaagii.
Abwaankaasi xisbiga Waddani miyuu ka tirsan yahay?
Aryaa abwaanku xabsiga miyuu rabaa liintaad sheegi jirteen inuu ku cabo?
Wah, liintaan iid ma dhammaata miya?
Caanihii geelaa lagu beddelay.
Waaqwaaqloo idinkana geel maa qabtiin?
War abwaanku Burcuu joogaa baa laydin yidhi, yaa soo xidhi karaa?
Kalamaanay war ma haysiine. Faysal Cali Waraabe maanta afkuu furtay.
Cirraba dhinac taagnaa.
War maxirsiyaa u oggolaaday?
Man banaanbuxuu ku dhawaaqay.
Waraa ku soo boodinina warkee. Wuxuu yidhi dhibaatada ka dhacday Laascaanood waxaa u sababa Muuse Biixiyo rasaas uga jawaabay bannaanbixii shacabka. Hase yeeshee taasi waxay keentay in Somaliland meel kasta looga soo duulo. Dadka hadda Laascaanood dagaalka uga jiraana waa dadkii keligii taliskii Maxamed Siyaad Barre ka haray buu yidhi.
War kuwaas wixii ka nool waaba duqoobeene, siday wuxuu jiraan?
War Jenaraal Morgan baa meesha tegey miyaa la yidhi?
Wararta Jenaraal Xijaar waa la sheegay.
Weligiin kalamaanay warka waa dhabjistaan sidaad waalan tihiine. Faysal wuxuu yidhi difaaca Somaliland waa in loo midoobo, kala qaybsanaantana la joojiyo, maadaama waxa lagu soo duula ay yihiin qaranka Somaliland.
Aaga durriyaddu ha israacda miyuu yidhi?
Faysal Fayley hobus midnimo fadaw.
Waarmadew seedigaa ka xishoodee.
Gabyaaye gabyaaye googaadadow garaad baan la hadlayaa.
Wargaraadada gobolka Sool si walboo loola hadlay xabadda joojiyi way diideen.
Geel islaamadaa haraysada ilaahow nabadniinkanaadi ay koo weele.
War kalamaanay waa adduunye gadoone. Korneyl milatariya miyaa oda dhaqameed ka codsanaya in xabadda la joojiyo oo nabad ka baryaya?
Banduuqle la gemo oo xabad bush la siiyo, ana bushiyaan warkaa.
Waaru kaadi maaha saad moodaysidii.
War colaadu hadday dhacdo mar kasta labada dhinac way is eedeeyaan, dhabtuna waa ka duwan tahay sheegashadooda. Marka idinku dhinacna aadda ha saaranina, xaqiiqada ma ogidine.
Waa su'aale, labadooda reerkayaa u weyno u ah waayeel.
Wareedhaha cadhada wixii dhaliyey iyo canaabta la kala tirsaday, cabbaar goortaan fikiray wuxuu caqligaygu yidhi colaad nabad baa ka roon. Waana tii hore loo yidhi haruub daatay caanaa hambadaa la qaban jiray.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi how xaydaadka qaar uu doorbidan dacwayadood iyo dagaal, xaydadka qaar uu doorbidan dacwiyodood iyo dagaal.
Cabdullow, waxaa kaloo la yidhi dagaal nimaan aqoon baa ku degdega.
Hadda labada korneyl dagaal ma yaqaanaan miyaadna leedahay?
Warwarkaa naga dhex geline, walaalkaa dil oo doox ninna darajo kuma helo.
Aryaadhaha war hee ma ogidiina beledka Muqdisho dilalka ka dhacaanba ka yarayn dagaalka Laascaanood. Beryahanna waaba ka sii daro, waa laga yaaba xaaladda iyo ujeeddada laga leeyahay, sababtoo ah Shabaabna dhinacow dadkii ka dilaa, askartina waa dile. Ciyaal weerana awal saqajaannimay ku ekaayeene dilka waa ku darsameen. Hadda shacabka Muqdisho waxay naqdeen hashi ninka gurani dheelmay dhanna uma fayaaba. Guddoomiyaha gobolka Madaalina wuxuu yidhi dhibaatada askarti Siinay ka gaysatay waa la soo qaqabtay, 13na anaa xabsiga ku soo diriye, fagaaro loo wada joogaana sharciga la hor keenaa. Sooba askarigii.
Bajaajlaha ku dhaawacayna waa la soo qabtay. Wasiirkii arrimaha dibadda oo waardiyey haayaana keen la yidhi askarigii kula socdaoo wax dila, isiguna amnigow gacanta ka soo gelsha. Hadda cid kastoo wax geysata ka heri maynou yidhi.
War Cabdullow, guddoomiyuhu markuu hadlaya waxaa dhinac taagnaa taliyaha booliiska Jenaraal Sulub.
Hayahee guddoomiye, waxa sheegin amau yidhi.
Wartaas yeedee walaka gudubay hala aftiinga lagale maro hayte. Warkaa iga dhex gelinina, taliyaha booliisku wuxuu yidhi askarta waa ka saaraynaa inta xun, booliisna nooma sii ahaan doonaan. Mid kasta oo shacabka dembi ka galaana waajibkiisaan marinaynaa. Kii wax dila waa dilaynaa, kii saqajaannimo kala sameeyana waa ruqsaynaynaa. Sheegboynti kastana waxaan gey doonnaa qof waayeela oo waaye araga oo yaqaana sharciga booliiska.
War saldhigyada wiilasha yaryar taliyayaasha looga dhigay ma la beddelayaa?
Horta waayeel miyaa loo waayey?
War islaama xataa waa laga dhigay.
Ani waxaan dhihi lahay tusbaxaan kala go'yo hadba meel loo tuuri sii loo tixi lahay madaxday u taalaa.
Bakar Bakar, baabuurka ii jooji. War Cabdallow, xigmad baa kaa burqanaysa.
War booliis waayeela oo waxgarada oo waajibkiisa gudanaya haddii la helo, arrintu sidaan way ka duwanaan lahayd.
Horta booliiska Muqdisho jooga iyo ciyaal weerada ayaa badan.
Waayeelnimadu way fiican tahay waaya araggeede, doqon baa wakhtiga jooga iyo garan wadkeede, garan wadkeede.
Horaa waxaa loo yidhi waayeelii waay aragba wax looma sheego.
Waayeel dadow inaan waalanahay duni warsido weligeed jirto waqalkiyo xarkan weydaaratan waytaynaya.
Warwaaqlow, miyigaani biyomale miyaad weli joogtaa?
War ninkaan isaga erayadu doona iska samaystee, aan idiin warramo, war ma haysiine.
Waagadan iyo war ma haysiin ah.
War inaadnaa war hayn inaan idiin caddaynaye. Hadda waa haddadan, waa hadda intaan hadlaynay bajaajla kalaa la dilay.
Macbuudko, waaga iyo bajaajlaa la dilay ah.
Dhimasho in damboykan hatili wada naftiisa.
Ilaahayaa jooga waa la dille malaha.
War kalamaanay waa yaabanahay. Soo ma dhici karta dilka bajaajlayaasha in qola qandaraas ku soo qaadatay?
Saamarka ma askarta qandaraaskaa la siiyey?
War horta ciidamadu bajaajlayaasha colaaday u hayaan xaggay ka bilaabatay?
Waar malaha iyagoo gacanta taagayay waddada uga tageen.
Waar askar lahayne ama meesha siyaasadi ku jirtaa?
Kollaytaba baroorta orgoga ka weyn.
Awrkaaga dhaanso.
War siyaasad sidii kale walamada kuusas maahina bajaajlayhay dhammaayo meeraasa.
Nin waliba wuxuu geystay baa laga gudayaa aan maqli jira.
War mar kale aan idiin warramo.
Mar kale ah yaa ma noo howla'dahay.
War lanku reer Mudug waxanku dhurdooga.
Aga wargooyin ninku war badana ma wariyaa?
Bareegga ku qabo.
Fariinka dhabdheh.
Soy soy.
Ma ka haysaa?
Waa taaltaallaa kulaha. War waa falantiina hadda oon idinla hadlayo.
Ma haddana bajaajla kale la dilay?
Hayaay, waar waa waalle arrinkiinnu.
War waa falantiina hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
War bajaajleydi miyuu u tacsiyey?
War hadduu Kismaayo ka degey.
War bajaaj iyo shareerba Kismaayo waa laga mamnuucay.
War waa falantiine madaxweynayaa Kismaayo ka degey.
Carar waa kaasa Bu'aale ha ku daro.
War Nuur Duglaba hadda ka hor uu ka degaye, yaa Bu'aale u diidaya?
Waar wallaweyney, madaxweynaha Xasan Shiikh hadduu Laascaanood ka soo dego, madaxweyne Muuse Biixi ma ku soo dhowaynaya?
Oy waaqwaaqlow, adna geel markii gurbaan loo tumaa er arbeedaa u heesey.
War Cabdallow, weligaabaadan geel arage, gurbaanka wuu ka didaaba.
Ma arkin may tiri waa arki geelo guulaalo gumbulo la'aan dhihi jiri.
War war ma haysana dawladda Maraykanku
Somaliland miyay ixtiraaftay?
Dagaalka Laascaano in la joojiye miyay ku baaqday?
War warkaa iga dhex gelinine, hub iyo rasaas bay u keentay dawladda Soomaaliya. Falanqeeyayaashuna waxay yidhaahdeen marba hadday dawladdii Maraykanku Soomaaliya hub iyo rasaas siinayso, cunaqabatayntii in laga qaadaayo way iska caddahay.
Horta Soomaaliya cunuqabataynaa saaran iyo Maraykanka hub siinayo isma qabato.
War dhaqanka Maraykanka la joojiye banaan la jiifiye banaanhu.
War Soomaaliya cunaqabatayntu hubku magac ahaan bay u saarrayda, kamay hirgeline. Mar dhow taangiyaal lagu caawinayaa baa la yidhi, qaarna waa laga gadayaa.
War diyaaradaha dagaalka F-22 Maraykanku ma naga iibinayaa?
War war ma haysiine afhayaanka Al-Shabaab Cali Dheere.
Ma dhinti?
Waar miyaa la soo qabtay?
Wargoyn ma mar labaad buu wadahadal codsaday?
Wixii naftiinna iyo maalkiinna idinkugu yimaada iska dhiciyo miyuu yidhi?
Horumarka Muqdishoaan ka shaqaynaynaa miyuu yidhi?
War kalamaanay dad waalanaatiin waxna laydiinma sheegi karee. Bishaaraan idiin hayaahe haddaad meel ku og tihiin 5 milyan oo lacag ah la siinayaha layidhi ciddii keenta. Hadda waa dollar lacagta aan idiin sheegay. Maraykankaana dhiibayaa la yidhi.
Edde markaa lambar laga wac ma sheegeen?
Waar wallaweynay, war ma haysiine. Sheekh Cali saaxiib baanu ahaan jirnay. Markaa ina keen haddaanu nahna lacagtii doonane soo kala qaybsan mayno.
War Calidheere ciyaalka yarar ba isqarxiya waa yidhaah waana ka yeelaane. Anigana ii geeya Maraykanka oo lacagta Shabaab u soo qaada ma yidhaaho.
Kollayba sidii la arki jiray maalinay noqoto mid iyaga ka mid ah ayaa Maraykanka u sheegi doona lacagtana qaadan doona.
Lacagey ragga kala labeeyay haween lahaashadooday Litaha gargaaray dhaqanna hoosu celiyay.
War kalamaanay, war ma haysaane. Madaxda warbaahinta ayaa la kulmay wasiirka cadaaladda iyo dastuurka, waxayna ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin Cabdalla Muumin. Wasiirkuna wuxuu ballan qaaday inuu xaaladdaa kala qabanayo wuxuu awoodo. Guddina way iska soo saareen, laakiin xildhibaan Jeesow baa arrintii meel kale la qabtay oo wuxuu yidhi saxaafaddu xataa inay waraystaan waa loo diidey. Marka uu sidaa leeyahayna warbaahin baa ka duubaysay oo weriyaa waraysanayey, codkiisana waa la baahiyey. Agaasimaha Raadiyo Kulmiya Burhaan Diinina wuxuu yidhi Jeesow waxa uu sheegayo wasiirka cadaaladda kalamaanaan hadal, asaguna nagalamuu hadlin. Marka waa been abuur loo geeyey xildhibaanka malaha.
War xildhibaan Jeesow hubsiina hal baa la siistaa, ma maqal miya?
Waar nin meelay u caddahay meeli ka madow.
War warbaahin laguma been abuurto, saakaa af dheer kaana war badane.
Kaadaymohaye derbi ka boodoy doondheer daluushay kaadaymohaye.
Waar maxaa ku qaaday?